بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii toddobaad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay diinta iyo dowladnimada ama islaamka iyo siyaasadda, asiyaasa asharciya. Waxaan ka soo hadalnay ilaa lix xalqo oo aan ku soo bandhignay dowladnimadka sida loogu baahan yahay, sida ummadda Nebi Moxamed ay dowlad la-aan inay joogto daqiiqad aan loo ogolayn, inay waajib tahay qof kasta inuu taageero waxa la yidhaahda dowladnimad, in dowlad la helo inay qasab tahay ayaan ilaa laba muxaadaro uga soo sheekeynay. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay qofka la rabo inuu ummadda islaamka xil u qabto ee madaxweynaha ah shuruudda uu leeyahay ee shareecadeenu u dhigtay. Kama hadlayno annagu qaanuunka iyo dastuurka iyo waxyaalaha dadku qorteen, laakiin diinteennu shuruudda ay u xirtay ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay oo aan soo faahfaahinay waajibaad inuu leeyahay madaxweynahaasi, qofka madaxweynaha noqonaya inuu waajibaad leeyahay laftigiisu. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay qofka madaxweynaha noqonayaahi inuu xuquuq leeyahay uu ay tahay in loo oofiyo. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay ilaa afar qaab oo islaamka doorashadiisu u dhacdo, qaabka dadka muslimiintu ay madaxweynaha u dooranayaan, ilaa afar qaab inay kutubta fiqiga ay ku soo aroortay ee shareecadeenna. Waxaan insha Allahu tacaala maanta faahfaahinaynaa casharkeennii hore ee aan soo dhaafnay. Qodobo muhiim ah ayaan ku soconnay oo ahaa in maaragtay dadka islaamkaahi ay macnaha dadka loo magacaabayo oo xilalka dhan uu madaxweynuhu u magacaabayo inay yihiin dad shuruud badan laga helay. Waxaa la yidhaahda sifaat alcummaal, shaqaaluhu tilmaamaha ay leeyihiin. Dadka shaqaalaha noqonayaahi waa dad tilmaamo gooniya laga helay, ma ahan qof kasta ma noqon karaan. Qabiil laguma dooranayo, koox laguma dooranayo, saaxiib laguma dooranayo. Waxaa lagu dooranayaa sifaad iyo akhlaaq iyo dhaqan gooni ah ayaa lagu dooranaya. Dhaqankaas ayay muhiim tahay in laga helo dadkaas. Qofka oo xil u qabanaya ummadda waa in dhaqankaas laga helaa. Haddii uu madaxweynuhu magacaabayo, haddii uu wasiirku magacaabayo, haddii uu taliya magacaabayo, haddii uu agaasima magacaabayo, waxaa loo baahan yahay in oo dadkaas shuruuddaas laga helo, oo dad shuruuddaas laga hela keliya in oo loo magacaabo ummadda xil loogu dhiibo. Haddii shuruud laga waayo oo dad yacni cadaalad leh, dad iimaan iyo ammaano leh, dad alla ka baqid leh haddaysan ahayn dadkaas in xil loo dhiibaahi inaysan bannaanayn ayaan soo faahfaahinay. Waxaan weli ayaan kusii soconnay muxaadaro oo aad iyo aad u muhiima ayay ahayd oo aan uga soo hadalnay waxyaalaha qasabka ku ah madaxweynaha iyo qof kastoo dad magacaabaya. Xadiidkii haddaan dib u jalleecno ugu dambeeyey, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka taxadaraya qofka ummadda xil u qabanaya, madaxweyne ha ahaato, wasiir ha ahaado, guddoomiye degmo ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, taliye ha ahaado, xataa shaqaale xafiis loo dhiibayo ha ahaado, qayb qof haysta ha ahaado, qofka xil loo dhiibayo in oo la uu yahay qof lagu xulay aqoon iyo alla kacabsi iyo wanaag iyo akhlaaq fiicni, qof lagu xulay inuu yahay sida ay muhiim u tahay, asagoo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam noo cadaynaya ayuu wuxuu leeyahay, uu dhaxalkan quruxda badan nooga tagoo leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man istacmala rajula min cisaabah wa fii tilka alcisaabati man huwa ardaa lilahi minhu faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Qofkii qof xil u magacaaba oo qof shaqo u dhiiba, qof ayuu jago iyo xil u dhiibay oo dadna ka mida, qof keligiisa ma ahan, jamaaco ayuu ku jiraa, dad ayaa xilkaas wada qaba karuu ka mid yahay, ayna dadkaas xilka wada qaba kara ku jiraan dad qofkaas la magacaabay ka fiican oo ka aqoon badan oo ka ammaano badan.
Oo ka alla ka cabsi badan, oo ka khibrad badan, oo ka aqoon badan haddii ay ku jiraan, qof kaga fiican booskaas haddii uu ku jiro, haddii uu qofkaasi magacaabo kaas dhinac kastaba qof uga fiican ayadoo ama meelo badan uga fiican, ayagoo sinan inta kalena uga fiican oo ummadda uga nafci badan isagoo ku jira haddii uu magacaabo, faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Wuxuu khayaanay Ilaahay, wuxuu khayaanay rasuulkii Ilaahay, wuxuuna khayaanay ummaddaas muuminiinta ayuu khayaanay. Marka u fiirso, qof kastow, qofka aad xil ummadda ugu dhiibaysid, qofka aad magacaabaysid, madaxweyne ka soo bilow, dadka dooranaya madaxweynaha ama baarlamaan ha noqdo ama si kasta qoloba sida wax u doorato, qofka dadka madaxweynaha dooranayaahi waa in ay doortaan qofkay u arkaan inuu ammaano leeyahay, qofkay u arkaan inuu u dhib yar yahay, qofkay u arkaan inuu ummadda ugu nafci badan yahay. Haddii ay ku doortaan laaluush, haddii ay ku doortaan saaxiibtinimad, haddii ay ku doortaan kooxaysi, haddii ay ku doortaan qabyaalad, haddii ay ku doortaan dantaada kuu oofinaya, haddii ay ku doortaan dana gaaro oo uu u magacaabay, dadkaasi Ilaahayay khayaaneen baarlamaankaahi, oo rasuulkii Ilaahayay khayaaneen, oo waxay khayaaneen muuminiinta iyo ummaddaas xilka u dhiibatay. Haddii madaxweynuhu markii la doorto uu madaxweyne ku-xigeen doorto ama uu ra-iisul wasaare doorto, uuna ku doorto saaxiibtinimo, uu ku doorto qaraabakiil, uu ku doorto dana gaara ee uusan ku dooran aqoon uu leeyahay, ammaano uu leeyahay, nafciga ummadda uu u leeyahay, naxariis uu leeyahay, khibrad uu leeyahay, hadduusan ku dooran, madaxweynahaasi Ilaahay ayuu khayaanay, oo rasuulkuu khayaanay, oo ummadduu khayaanay. Haddii ra-iisul wasaarihii markii lasoo magacaabo uu wasiiradii doorto, uusana ku dooran aqoon, uusan ku dooran tayo, uusan ku dooran wanaag, uusan ku dooran khibrad, uusan ku dooran waxa nafciga ay ummadda u leeyihiin iyo dalka, ee uu ku doorto yacni dana gaara, waxay rabaan ha noqdeen, uu ku doorto, Ilaahay khayaane, oo rasuulku khayaane, oo ummaddu khayaane. Ku soco, wahakada ilaa taliya, ilaa guddoomiye gobol, ilaa guddoomiye degmo, cid kasta oo qof ummadda ka mida xil u dhiibaysa, ilaa qaadigi, qof kasta oo ummadda shaqo qofkii loogu dhiibayo. Meeshan waxa weye intaasoo milyan ah waxaa la rabaa in la anfaco oo mustaqbalkoodii loo dhiso oo diinkoodii loo waardiyeeyo. Qof kasta oo xil loo dhiibahina boosa uga soo aadaya. Haddii aan qof aqoon u leh oo khibrad u leh oo alla ka cabsi leh oo ammaano leh oo wixii yacni ka soo bixi kara loo dhiibin, qofka xilkaasi u dhiibay Ilaahay u khayaanay. Faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin, uu leey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu khayaanay, rasuulkii uu khayaanay, wuxuuna khayaanay muminiinta. Waxaa la mida haddaad taageeraysid qof, aana ku taageeraysid dan gaara, ee aadan ku taageerayn aqoonta uu leeyahay, ee aadan ku taageerayn naxariista uu ummadda u leeyahay, ee aadan ku taageerayn waxqabadka uu leeyahay, ee aadan ku taageerayn khibradda uu leeyahay, ee aadan ku taageerayn waxa uu tari karo, ee aad ku taageeraysid qoys, ee aad ku taageeraysid fikrad, ee aad ku taageeraysid koox, ee aad ku taageeraysid dan adiga uu kuu fulinayo, adigana Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadaad khayantay, ogow. Markaas saasay Sayidina Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, wuxuu leeyahay: man istacmala rajulan limawadatin aw qaraabatin laa yastacmiluhu ila lidak faqad khaana Allah warasuulah waalmu'miniin. Qofkii qof shaqa u dhiiba, xil u dhiiba, asagoo ugu dhiibaya jacayl uu qabo ama ugu dhiibaya qaraabo uu qaraabanimo, waxa weeye wax kale aan ugu dhiibin, Ilaahay u khayaanay, rasuulku khayaanay, muminiintu khayaanay. U fiirso, haddii marka maantay ninkii meel loo dhiibahay, agaasimo ha ahaado ama maaragta ha ahaado guddoomiye ama qof kasta meeshii loo dhiibo, xafiiska uu loo dhiibo, hadduu yidhaahdo bishaydiyaa dhalatay, aniga waa toogadaydii, qaraabadaydii kasoo buuxi, oo saaxiibadaydi kasoo buuxi, oo kii afgarta kasoo buuxi, oo kan aniga ii nacblaynaya kasoo buuxi, oo kan anigu danta aan ka leeyahay kasoo buuxi, hadduu yidhaahdo, ee uusan kusoo xulin ummadaas tayo, uusan kusoo xulin aqoon, uusan kusoo xulin yani waxa faa'iidadahay ummadda uleeyihiin, qofkaas wuxuu noqonayaa qof Ilaahay khayaanay oo rasuulkiisii khayaanay oo ummadda khayaanay ayuu noqonayaa. Allahu akbar. Qof walbow marka xil loo dhiibo, waxaa ogaataa inaad tahay horta, ogow, meesha adu iskama lihid, waa kiraysanta. Maalmo wey waqtiga dhan waa xadiidta waa noo soo socotaa, kama hor dhacayno. Maalmo yar ayaa ummaddan u kiraysan tahay mas-uuliyadda lagugu dhiibay. Haddii aadan ummadaas aad shaqada kuu dhiibatay aadan ka soo bixin, Intaan Ilaahay hortiisa qiyaamo la gaarin adduunyada dhib weyn kusoo gaaraya, ogow. Waxa weye ummaduna lacnad iyo habaar ayay kaaga tegayaan. Marka qof walba jaanisaad haysataa ee xil qabtow, war xilkaas waxaa rabtid u qabo, xilkaas waxaa rabtid u qabo. Ummadaas aad xilka u qabatay daacadnimad iyo naxariis iyo sinaasho kula dhaqan. Markaas waxa weeye ducadii waxa weye muuminiinta dhana kugu dhacaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadii macnaha axaadiidta laga warinayo mawduucan qusaysa waxaa ka mid a asxaabigii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Yaziid binu Abi Sufyaan. Yaziid binu Abi Sufyaan ayaa wuxuu leeyahay, Sayid Abubakar oo Sidiiq ayaa wuxuu igu leeyahay markuu Shaam ii diray: "Yaa Yaziid, ina laka qaraabatan casayta an tu'hirahum bilimaara." Yaziidow, waxaa kuu joogta meesha u socotid qaraabo, reer ayaa qabiilkaaga degan. Waxaa dhici karta inaad xilka ayaga u eexisid, inaad ku qaraaba kiishid oo shaqaalihii, maamuladii, nidaamkii, guddoomiyaashii, dadka kaa hooseeya waxaa dhici karta iyo ciidamadii inaad u dhiibatid qaraabadaada ku qaraaba kiishid ayaa dhici karta. Iska jir. Dhalika akharu ma akhaafu caleyh. Waa kaas waxa ugu daran oon kaaga baqaya, waxa ugu daran oon kaaga baqaya arrinkaas weye, in qaraaba kiil ku galo oo xilkan ummadda aa u haysid ee danta ka dadka ka dhexeeya ee maaragtay aana anagu lahayn ee aan shaqaalaha ka nahay ee ummadda aan u kiraysannahay, in waxaan ka baqaya inta mooda ina adigu leedahay qaraaba kiil inaad geshid. Maxaa yeele wuxuu yidhi: faqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: man waliya min amri lmuslimiina shay-a, u fiirso, man waliya min amri lmuslimiina shay-a faamara calayhim axada muxaabaah facalayhi lacnat allahi laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla xataa yudkhilahu jahannam. Allahu akbar. U fiirso xadiidka Imaam Axmed iyo Imaam Xaakim ay soo saarayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii ummadda wax xil ah u qabta, wax un xil ah, madaxweynow, ra-iisul wasaarow, madaxweyne ku-xigeenow, qolaba kii ay haysato, wasiirow, waxa weye wixii ka hooseeya, taliyaalow, guddoomiyaalow, hebelow, wax qofkii xil ummadda u qabta ee qof ugu dhiiba xil asagoo ku dheefinaya oo maaragtay leh, waxa weye qofka qaraabadaada jaaniskan ha ka faa'iidaysto, qof qaraabadaada biilka ha ka helo, mushaarka ha helo, ku eexi. Ilaa maanta waxa taagan ee qabiil kasta u xusul duubaya ee qabiilba uu leeyahay wasiirba wasiirku ka macaan yahay hanaloo dhiibo, ku ka dhaqaala badan yahay hanaloo dhiibo, ma ahan Ilaahay dartiis. Qolo kasta waxay rabaan ninkaasi inuu u geeyo xoogaa wiilale iyo xoogaa gabdhahoo shaqaalaha inuu meesha ka buuxiyo, laakiin Ilaahay lacnadiisaa soo socda. U fiirso, qofkii qof ku dheefiya oo qof maaragtay ku qaraaba kiila oo qof maaragtay ku eexiya, eex ku gala, Ilaahay lacnadiisa ayaa ku dhacay, suura Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Facalayhi lacnatullah. U fiirso, maantay meeshii aad xafiiskaa geshid aad qaraabadaada kusoo aruurinaysid oo saaxiibadaada kusoo aruurinaysid, lacnadii Ilaahay kugu dhacaysa. Ogo qof walbow, meesha adigu ma lihid. Waxa weeye geeska gees ummadda joogta iska leh, malaayiina iska leh. Adigu waxaa tahay shaqaale, mushaaraad ku qaadataa. Waajib waxaa kugu ah inaad ku cadaalad samaysay intii tabarta ah. Waajib waxaa kugu ah qofka ku haboon xilkan inaad u dhiibtid, adigoo aan ku kala xulayn waxa weeye qaraabo iyo maaragtay qoys iyo saaxiibiya dhawaashi afgarad, ee ku xulaya sida loo kala tayo bato, khibradooda iyo aqoontooda iyo qualificationkooda ku xulaya. Fa calayhi lacnatullahi uu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, lacnadii Allah ku dhacdo. Laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkaas Ilaahay wax farada iyo wax sunno ah oo uu ka aqbalaya ma jirto, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu Ilaahay jahanamo geliyo. Ufiirso, ufiirso bal maanta xaaladda taagan. Wasiir walbow, meel kastoo Soomaali joogto, cid kastoo Soomaali meel kastay joogto, qof kastoo xil hayow, see maanta wax ku doorataa? Maxaad ku doorataa? Maxaad dadka kii ka hooseeyow, waxanaha ilaa tuulo soo aad ilaa guddoomiye degmo, sidee dadka xilalka ugu qaybisaa? Maxaad ku xulataa? Ma aqoon ay leeyihiin? Ma tayo ay leeyihiin? Ma khibrad ay leeyihiin? Waa adiga markii meesha aad fariisatid moodaysid inaa hooyada iyo aabbaha ka dhaxashay, ee dadka kibirka iyo isla weynida inta xilka ka faa'iidaysatid oo qofkii saas kuu fiiriyaba maarata ku takaburaya. La lacnada Ilaahay kugu dhacaysa haddaadan wadada xaqaa marin.
Ha marka ha iska ilaaliyeen dadka xilalka loo dhiibay, xilka loo dhiibta ayagu ma leh. Xaaladeenna maanta waa fahmi karnaa, waxa weeye sida dadka madaxda u shaqeeyaan. Madax markaan leenahay madaxweyney kasoo bilaabataa, waxayna ku hartaa xilka ugu hooseeya qofka haya, intuu rabo ha noqdo. Haddaadan ku xulin waxa weeye dadkaas ammaano, waxa weye khatar wey. Hada qowlu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, hada kalaamu saadiqi almasduuq. Waxa weye oo nooga tegay dastuurkan ugu sarreeya, dastuurkan ugu cadaalad badan, dastuurkan ugu xaqsan nooga tegay sala allahu calayhi wasalam. U fiirso, waa yahay. Sidaa darteed waxaa waajiba, yajibu calaa kuli man waliya shay-an min amri lmuslimiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo ummadda xil u qabta an yastacmila fi ma taxta yadihi fi kuli mowdicin aslaxa man yaqdiru calayhi wa amhalahum wa afdalahum. Waxaa waajiba qof kasta oo ummadda xil u qabta, fiir kutubta fiqiga hadalkan ku yaala, qof kasta oo ummadda xil u qabtaahe waxaa waajib ku ah in uu hawsha uu hayo u magacaabo aslaxa man yaqdiru calayhi, u fiirso, qofka ugu fiican dadka uu heli karo, wa amhalahum wa afdalahum, qofka ugu wanaagsan, ugu daacadsan, ugu alla kacabsiga badan, ugu ammaanada badan, ugu aqoonta badan, ugu khibradda badan, inuu meeshaas u dhiibo, asagoon kala fiirinayn jinsigooda, asagoon kala fiirinayn maaragta yani maaragtay qabiilkooda, asagoon kala fiirinayn suxbadooda iyo saaxiibtinimadkooda. Waayahay, waa inuu u dhiiba meel kastaba qofka ku habboon. Maxaa yeelay cadaaladda saxda ayaa waxay noqonaysaa wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib, in qof meeshan qofba booska uu ku habboon yahay inaa u dhiibtid ayaa cadaaladii noqonaysa. Oo waxa weeye meeshii uu ku habboonaa maaragtay dhakhtarkii aa u dhiibtid meeshii dhakhtar ku habboon yahay, oo meeshii injineer uu ku habboon yahay injineerkaas qeybta uu sii yahay u dhiibtid, oo meeshii uu ku habboon yahay taliye askari qof askarta khibrada a u dhiibtid, meeshii qof walba uu ku habboon yahay inaa u dhiibtid ayaa waajib kugu ah, farada oo aad Ilaahay hortiisa aada badbaadayn haddii aada samayn. Oo maaragtay xaggii beerihii iyo dadkii dhaqaalaha yaqaana, qayb kasta qof kasta waxa uu aqoonta uleeyahay oo khibradda uleeyahay aa u dhiibtid. Waayahay, adaa'an lilamaana wa bucdan can alkhiyaana. Maxaa waxaas u samaynaysaa? Ammaanada laguu dhiibtaad gudanaysaa. Maalinka xilkan laguu dhiibay, kitaabka Ilaahay aad gacanta gelisay oo aad dhaaratay, ammaana laguu dhiibay, ammaanadaasaa gudanaysaa, waxaana ka fogaanaysaa khiyaano. Laakiin maalinkii haddii uurkaaga iyo afkaagu kala duwanaayeen aad dhaaranaysay, ee waxa weye markii aad kitaabka gacanta ka qaadda go-aankaaga gaartay, ee aad xaaraantii labalaqlaysay, ee aad waxa weye qaraabakiil ku socotay, oo kooxaysi ah ku socotay, oo nin eexsi ah ku socotay, Ilaahay hortiisaada ku badbaadayna ogow. Waayahay, marka shaqadaas sidaas macaanka badan oo kitaabaheena ku qoran waa wax kayrkeen naga xaday, waa wax dowlado kale iyo reer galbeed naga qaateen, ee fiqhigeenna iyo dhaxalkeenna iyo shareecadeennu nidaamkaas quruxda badan ayay noo tagto noo sheegtay. Markaasa waxaa arkaysaa siyaasiyiinta maanta ayagoon diinta Islaamka hal xaba ka aqoon, aana dan ka lahayn inay bartaan, mid kasta ay baadilkiisa inta ku socdo inuu maaragtay uu diinta Islaamka sarbeebayo, inaysan nidaamka iyo dowladnimadka aysan maaragtay la socon, ilaa waxa qodobada ay qorteen ayay u yaqaanaan dastuur iyo nidaam. Marka waxa weye waxaan quruxda badan oo saan ah hadday og yihiin ayna raacaan, dulmiga maanta naguma wada xukumeen ummadda saas. Mid kasta waxa weeye asagoo ummaddii xoolaheedii labalaqlaynaya, oo ninkiina inta shaariba waaweyn sii daysta mooda inuu yahay meesha ugu sarreysay, gabadhiina inta qoorta banaysata meesha ugu sarreysa ay joogto, ay shareecada Islaamka wada dhaliilayaan, haddana xalaal iyo xaaraan iyo dulmi iyo fisqi iyo yani musuq maasuq aysan kala geynin. Waxaa keenaya diinteenna quruxda badan aysan baran, aysana rabin, ayna yashayaan mar allaala markay hadlaan. Marka qofku waa inuu ka dheeraadaa qofka xilka hayaahi, yajibu calayhi an yatajanaba atacayiina wifqa hawaah, waa inuusan qofna ku magacaabin hawadiisu sida ay rabto, waa inuu ku magacaaba qofka uu magacaabayo waxa weeye aqoon iyo tayo. Walaa yakuunu, u fiirso bal kutubteena waxay leeyihiin, walaa yakunu ikhtiyaaruhum ilaa bacda imtixaanin wa tajriba. Adduunku waa saas maanta, qofka ma doortaan oo xil uma dhiibaan ayagoon imtixaanin oo aan tijaabin khibraddiisa iyo aqoontiisa. Haddii maanta ka waran, haddaan rabno maanta ka warran kulligeen aan taageerayno in caafimaadkiinu lakugu dhiibo oo isbitaaladiinu lakugu dhiibo oo.
Oo wax allaale wixii daawoyi quseynul kugu dhiibo qof annaga ree hebel ah oo aan waxba garanayn ee isi soo sharax, maadaaga uu ree hebel yahay, haddana aan rabo in aan berri helo daawo hormartay iyo horumar. Haddaan rabo ka waran in aan taageero mid aan aqoon lahayn in dhaqaalaha loo dhiibo in adeerkay ah, haddana berri aan rabo dhaqaalaha waddanku inuu hormaro. Haddii aan rabo ka waran in maaragtay loo dhiibo ciidamadii iyo ammaankii iyo amnigii in loo dhiibo mid ina adeerkay ahon waxba ka aqoon, haddana aan rabo in nabad la helo, ha ka waran? Waa wax mustaxiila. Kulligeen waxaan u fakaraynaa si qaldan. Anigu haddii aan rabo dowladdan iyo midda soo socota iyo midda ay sii socota marba marka dambeyd inaan horumar gaaro, inaan xagga caafimaadka daawo daawadii xagga ka gaaro oo aanan banaanka cidna uga baahan, ee dhaqaalihi aan horumar ka gaaro, oo ilmahaygu ay horumar gaaraan, oo dadkaygu uu horumar gaaro, oo deegaanka horumar gaaro, waa inaan taageera meel kastaba qofka ku habboon, ciduu raba ha noqday. Qof Soomaaliyaba haddii uu joogo, kan ku habboon waa inaan taageera. Haddii kale, kow, qofka markaan qabyaalada ku taageerayno oo kooxda ku taageerayno, waxa aan la dagaalamayno ugu horeysa nafteenna wey. Maxaa yeele kan aad taageerto horta ma aqoon ma u leeyahay meeshan, ma ku habboon yahay? Maya. Marka berri markii la gaaro waqtigeedii, meeshaan adaad taageeray in gadaal gadaal loo socdo, adigaa taageeray in gadaal gadaal loo socdo. Marka kutubteena bal fiir, waxay leeyihin fiqiga yaa waaya cidda waxa ka qurxoon haysataa. Walaa yakunu ikhtiyaaruhum ila bacda imtixaanin wa tajriba. Dadka xilka loo dhiibayo looma dhiibo shaqaalihii iyo wixii oo dhan, xilka looma dhiibo ayadoon la imtixaanin qofkaas, ayadoon la tijaabin, ayadoon sida uu aqoonta. Adduunka maanta qof markuu shaqo soo doonto waxaa laleeyahay horta haddii aada experience iyo khibrad lahayn bal soo shaqee. Ha, khibraddiisa la raba qofkan, tayadiisa. Markaasaa qofka wax soo shaqeeya waxaan ee aan shahaadada haysana wuxuu ka sarreeyaa kii jaamacadda ka soo baxay. Ha, jaamacadaha qaarkood oo lagu soo baasay qish iyo been ee aan qofku wax soo baran ee macallin oo ii baasi lasoo yiri, ayaa midkaasa haddana laleeyahay wasiirow ii geli shaqada. Hooyadiis miyuu usoo shaqo taga? Maya. Qofku markuu dowladdii soo galo ummaddii o dhan u halaagaya. Markii hore macallin oo iisoo baasii ahayd, labo, markii dambena wasiirow ii baasi ii gudbi. Haye, xafiiskii ummadda u fariistay, waa qaadi, waa maaragtay, waa agaasime, waa xafiisu hayaa, dhaqaalihaa la fariisiyey, meel heblaa la fariisiyey, intaasoo qishuu kusoo baasay, muxuu soo saaraya? Marka waa cudur dilaa ah qofkaasi. War Ilaahay ka cabsada. Qofka waalidka xataa sida u fakarayow, ogow qofkaasi ummaduu laynaya, qiyaamana adaa ka mas-uula. Wiilkaaga ama gabadhaada in ay itixaanka ku dhacaan ee ay waxbartaan oo dib loo celiyaan ayaa adigana ku anfacaysa, hadhow dad tayalaha kuusoo baxaya, ummadana anfacayso, hadhow dad tayalaha usoo baxaya. Laakiin markaad tiraha iisoo baasi oo macalinku saaxiibtinimo kugu baasiyo oo wasiirkii tiraahdid baasi oo gudbi, adigana kow horta horumarkaaga inaad aada weydid aakhiriya adduuna imaanaysa, ummadda dhanna inuu qofkaasoo kale uu burburiya imaanaya. Kulligeen saasaa maanta ku soconnaa. Ha, qof kastaahi maanta danta uhu leeyahay. War tan beriya kamaada fakerin, dantaada berri kamaada fakerin, oo dantaada bisha dambe kamaada fakerin, oo dantaada sanadka dambe kamaada fakerin. Markaasaan ammaankii jirayn oo dhaqaalihii jirayn oo maaragtay yani caafimaadkii jirayn oo horumarkii iyo dhismihii jirayn oo kulligeen aan saa iskaga daba wareegayna. Maxaa yeelay guriga hooyada joogta iyo aabbaha jooga oo cunugan dhale laga soo bilaabo kii xilka hayay, kulligeenaaba iskhiyaanaynaba oo qof kasta hay rabaa meeshaas inuu tago qofka aan rabna bes. Ha, kulligeen annagaaba nafteenna khiyaanadu ka bilaabataaba, maxaaba madaxda lagu gaaraaba. Waayahay, haddaba waxaa qofka imaamka madaxweynaha ku waajiba, iyo madaxweyne kaliyamahana, qof kasta oo xil hayoo dad hoos joogaan, wasiir ha ahaado, taliyaha, wuxuu raba ha ahaado, waxaa ku waajiba an ya'khuda jamiica cumaalihi bicadami dulmi, in uu kula ballamo shaqaalihiisa inaysan khalqiga dulmin, inaysan ummadda dulmin, inuu u sheega shaqaalaha dadkani inay kiraysan yihiin, inay mushaarka ay qaadanayaan ay tahay hantidii dadweynaha oo dadku ay iska leeyihiin ee ay dadka u shaqaynayaan. Shaqaalaha in la bara wey. Qofka shaqaalahaahi horta meeshaan fadhiisanaya xafiiska dowladda waa inuu ogaadaa inuu yahay shaqaale dadka shaqaale u ah, xoolaha uu qaadanayo, biilka uu jeebka bil kasta ku shubtaahina ay tahay hantidii dadka inay tahay, inuu ogaado wey. Hadduuse ogaana mooda in adeerkiis meesha inuu keenay ama saaxiibkiis meesha uu keenay, wuxuu rabuu samaynaya. Marka qof kasta oo xil haya ee dad ka hooseeyaan, maxaa waajib ku ah? Dadkaas inuu kula dardaarmo ummadda inaysan dulmin, qalla aw kathur, dulmigaasi ha yaraado ama ha badnaado.
Wa an yucarifahum annahu laa farqa baynahum wa bayna saa'ir innaas, waana inuu baraa qofkaas hogaamiyahaahi shaqaalaha iyo dadka kale wax u dhexeeya oo farqiya inaysan jirin, wax oo uu dheer yahay dadka inaysan jirin, uu shaqaale bal ayagu shaqaale u yahay waa inuu baraa. Maxaa yeele sababta u fiirso bal shareecadeenna quruxdeeda, u fiirso shareecadeenna quruxdeeda. Lianna alcaamila aldaalim acdaa caduwin lidowla. Shaqaalaha daalimka ah ee ummadda dulmiyahay waa cadowga ugu daranoo dowladi leedahay. Allahu akbar. U fiirso sidee ku yahay shaqaalaha daalimka ah ee ummaddii laaluush ka qaadanaya, ee ummaddii kala qaraaba kiilaya, kala qabyaaladaynaya, kala eexanaya, magacii dowladda wax ku dhacaya, magacii dowladda wax ku xumaynaya, magacii dowladda wax ku khayaanaya, magacii dowladda suu raba ku yeelaya, iska dhigaya inuu dowladdii ka tirsan yaho, dadka awood dheer yaho, dadka awood ugu sheeganaya dowladdii magaceedii, waa cadowga ugu daranoo dowladi leedahay. Maxaa yeelay shaqaalahaasi wuxuu keenayaa asaga in la nacbo keenaya, madaxweynaha in la nacu keenaya, wasiirka uu hoos jooga in la nacu keenaya, cid kasta oo ka sarreysa in la nacu keenaya. Markaasaa waxaa laga yaaba dadkii oo dhan shaqaalahaas daalimiinta ahi inta dadkii soo dulmiyaan, ilaa ayagaa dadkii kaa xigoo kaa hooseeya, hadhow markay kuu yimaadaan ay ku yidhaha madaxweyne, haa, dadku sujuudday kugu duceeyaan, salaaday kugu duceeyaan, masaajiday kugu duceeyaan, wadooyinka lagugu ammaantaada meel kasta taalla inay ku yidhahdaan dhici karta. Adigana aasaa aamintid, dadkiina dulmigu ku wadaa, dadkiina waa ku habaarayaan, sujuudday kugu habaarayaan. Marka u fiirso shaqaalaha daalimka ah ee aan marka hore xuquuqdiisa la barin, haddii uu dulmi keenana aan xaqa uu leeyahay, xukunka uu leeyahay aan la saarin, cadowga dowladi ay leedahay ee burbur keena, in dowladnimadka la naco keena, waa kan kow qofka uga weyn dowladaha, yani cadow dalka banaankiisa kasoo duulu ka daran yahay. U fiirso, maxaa yeelay dhibkiisu wuxuu saameynaya bulshadii oo dhan. Ha, qofkii xafiis maaga wax ka soo qabso ayuu hor taagan yahay, oo qofkii maaga meel kale wax ka qabso uu hor taagan yahay. Haddaad maagta aeroboort ka dhoof, kaas daalimkaa ku hor taagan oo gacanta hoos u horsanaya, asagoo mushaar qaatuu rabaa inuu haddana hoos wax kaaga qaato. Xoolihii shaqaalihii uu adiga kuu ahaa, shaqaalada uta dadka, uu rabaa inuu kugu laaluusho oo kugu dhibo oo kugu handado oo kugu hanjabo oo xataa xabsi uu ku geliyo. U fiirso, waa daalimkan ugu daran. Marka u fiirso madaxday, ama madaxweyne ahow ama wasiir ahow, qof kastow dadka kaa hooseeya ee aada magacaabatay dadka ha ku sii dayn, la soco dulmiga ay ummadda ku hayaanna kormeer. Sidoo kale madaxweynihii ama qofkii shaqa, yani qof kastoo dad yani magacaabo oo asagu qeyb haysta, ilaa madaxweyne kasoo bilowwe, waxaa waajib ku ah an yandura fii umuuri cumaalih, shaqaalihiisa inuu kormeero oo la socdo. Fain wajada minhum man yastaxiqu tarqiyata raqaah. U fiirso meeshaan muhim weeye, waa muhim. Haddii madaxweynuhu uu ogaado qof mudan in la dallacsiiyo, waa dallacsiiya. Ha, qof shaqo fiican haya, naxariis badan, dhaqaalihii kordhinaya, sumcadda dowladda kordhinaya, horumar wada, waxa weeye ummadda anfacay, qof hadduu yani shaqo sare keeno, hadduu mudan yahay in la dallacsiiyo, waa in la dallacsiiya. Walaa yajuusu lahu an yajcala atarqiyata qafzan biduuni sabab. Mana banaana inuu dallacsiinta ka dhigo hal mar oo qofka la bootiyo oon wax sababa aysa keenin. Yacni qofka aad dallacsiinaysid, mathalan ba hadduu askari yahay, hadduu wax kale yahay, waa inuu mutaa in booskan la gaarsiiyo shaqo uu mutay ku mutaa, shaqo uu qabtay waa inuu ku mutaa. Laakiin qofkan waa saaxiibkay, waxa weeye soo galay ilaa maantay, qof saaxiibkiisa meesha markuu soo gala la arka asagoo dadka ugu sarreeya, ma banaana. Waa in qofkani shaqo uu soo qabtay ku mutaa dallacsiinta. Maxaa yeele dallacsiintu waa hanti. U fiirso, xilalku waa hanti dadku leeyihin, waa ka hadli doonaa, waa hanti dadku leeyihiin xilalku, boosaska. Sababto qofka la dallacsiiyey mushaar dheeraaduu rabaa, muxuu mushaarkaas dheeraadka ku qaato? Xaaraanuu noqonayaa haddii uusan waxqabad uu ummadda u qabtay ku gaarin. Laakiin qof maanta soo gala meesha ee saaxiibka waa isnaqaana ee hadda saana gruubkayga, kooxdayda, fikirkayga ah aan bootiyey, berrina mushaar saran u qore, xoolaa u qaadanaya, xaaraan cad weeye. Wax uu ummadda usoo qabtay ee uu xoolahaas ku qaatay haba yaraatee ma jirto. U fiirso, maxaa yeele maraatibta iyo meelaha boosaska iyo garaadaha hanti shacabka uu leeyahay wey, waa xuquuq dadku ay leeyihiin, alxuquuq almacnawiya, xuquuq dadku ay leeyihiin wey. Waa yahay Mushaarka uu ku qaadanaya haddii kale xaaraan cad u noqonaya. Dalacsiintaas ha moodin inaad iska qaadan kartid waxaa rabtid. Dalacsiinta qofku wuxuu ku qaadanayaa mushaar dheeraada, marka waa inuu ummadda shaqo usoo qabtay ku mutaa. Waa taas, waa dalacsiintii. Madaxweynuhu ama qof kastaahi dadka waa inuu la socdaa shaqaalihiisa, waa inuu la socdaa kii dalacsiin mudan inuu dalacsiiyo wey, isagoon iska bootinayn. Wain wajada minhum musii'an xaasaba, hadduu helo mid ummaddii dhibaato ku haya, wax xumaynaya, wax qaldaya, dowladdii sumcaddeedii dilaya, ummadda laaluushaya, ummaddii lugoynayana waa xisaaba. Walahu an yacfuu canhu, inuu cafiyana waa leela hadduu qaladkiisa yar yahay, laakiin hadduu qalad ummadda dhib u geysto inuu xisaabo wey. Ilaa idaa kaana maa ataahu yuujibu xadda, in haddii uusan waxa uu la yimid aysan ahayn wax xad keenaya, aw tacaddaa calaa xaqin min xuquuqi raciya, u fiirso, ama uusan qofkaasi ku xadgudbin xaq ay shacabku leeyahay, xaq shacabka iyo bulshadu ay leedahay hadduu ku xadgudbo cafis ma jiro, falaa budda min alciqaab. U fiirso, qofkaas in loo ciqaabo wey. Allahu akbar. Hada diinuna waxa weeye aladii yani yuwadix lana nidaam adawla, waa diinkeena wakaad noo cadaynaya nidaamka dowladda. Marka maxaa kaloo waajib ku ah? Wa calayhi an yaczila kula man yukhilu biwaajibi alcamali ida lam yumkin taqwiimuh. Waxaa kaloo qofka madaxda ku waajiba, wasiirhaada, madaxweynahaada, cid kasta ahi dadka ay xukunto, waxaa waajib qofkaas taliyaha ku waajiba inuu xilka ka qaado qofkii waajibka guda waayo, idaa lam yumkin taqwiimuhu, in la hagaajiyo la saxo. Haddii ay suurogeli weydo digniin iyo waxaasoo dhan iyo warningkii ay waxba ka tari waayaan, waa in la bedelaa qofkaas. Maxaa yeele shaqadu inay socotaa la rabaa, ummadda shaqadeedu. Marka haddaba madaxweynaha uma suurtagal ahan ama wasiirka uma suurtagal ahan in uu la socdo shaqaalihii oo uu kii dallacsiin mudan dallacsiiyo, oo kii xilka qaadis mudan uu xil ka qaado, oo kii ciqaab mudan uu ciqaabo, lama uma suurtagal ahan ilaa bidawaami muraaqabati alcaamiliina fi dowla. Dadka shaqaalaha dowladda in kormeer lagu wado ma ahane, si kale arrintaasi suurtagal ma aha. Waalwuquufi calaa umuurihim wa tasarufaatihim, iyo in aad dul istaagtid howlahooda dhan iyo sida ay u dhaqmayaan, xiriirka iyo wa calaaqatihim maca annaas, iyo xiriirkooda bulshada say ku yihiin. Maxaa yeele waxaa dhici karta inayba mar horeba dowladdii iyo isku diraan ummaddii, mar horeba inay wax fasahadiyaan dhici karta, adigana lagu keenayo in ummaddu ay maaragtay barwaaqo ku jirto ee lagaa jecel yahay cid kasta. Marka waa inuu xiriirkood dadka ay laleeyihiin baara qofka madaxda ah. Waltizaamihim bitanfiidi maa ya'muru bihi min asiyaasa, iyo inay u hogaansamaan waxa uu farayo siyaasadda iyo nidaamka dowladda ah. Wa yuciinuhu calaa hadihi almuhimati jihaazun daqiiqun yutlicuhu calaa jamiici shu'uuni dowlati walumma. Yacni waxaana la rabaa markaas inuu u samaysto nidaam oo adag oo uu qofka madaxdahi kula socdo shaqadiisa, shaqaalihiisa iyo howlahooda dhan uu kula socdo. Weli hawshaan ma dhammaan. Tusaale khatar ah oo asxaabtii iyo salafkii iyo a'imadii islaamku siday howlahan uga shaqeeyaan ayaan soo qaadan doonaa, waxaana kasii wadi doonaa xalqadeenna insha Allahu tacaala tan ku xigta. Casharkeena intaana kusoo koobayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.